Saacadii ugu dambeeyey, ninkii Marc Cucurella ahaa oo qabsaday baraha bulshada. Cucurella oo ka hadlaya mustaqbalka fog ee kubadda cagta. Cucurella wuxuu ku leeyahay, haddii maalin uun ay dhici lahayd in aan ku laabto horyaalka Spain, runtii waan jeclaan lahaa. Laakiin intaas inta ka horeysa, wuxuu ku leeyahay, kooxda Chelsea ayaa hadda ka tirsanahay, waa jeclahay kooxda kubadda cagta Chelsea oo waa ku faraxsanahay kooxda Blueska inaan ka mid ahay. Qorsheyga ma aha hadda inaan ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin waan jeclaan lahaa mustaqbalka fog inaan dib ugu laabto horyaalkayga Spain, ayuu ku leeyahay ninkii Marc Cucurella ahaa. Wariyaha su-aasha ku xaday marka waxaa le, "Cucurellow, bal ka waran waqtigan haddii Barcelona ay dalabkaas soo gudbiso ama ay kusoo wacda, ka waran?" Cucurella wuxuu ku leeyahay, lama diidi karo kooxda kubadda cagta Barcelona, runtii waa kooxda ugu fiican adduunka. Marka mar kastaba waxaan rajeynayaa inaan kusoo laabto kooxdeydii caruurnimo, ayuu ku leeyahay. Ninkan awalba yacni baaskaas in loo taraarixay loo rabay Barcelona hadda kuley ninkan yacni inay il gaara ay u lahaato waay, sababtoo ah wuxuu ku jiraa difaac dambeedka bidix ugu fiican waqtigan kubadda cagta ku jiraa. Ninkan hadda Gerard Martin iyo Balde Balde iyo Luuq waa gelinaya, inkasta oo Chelsea ka mid yahay, laakiin baaska waa dhiibtay. Ninkan wuxuu ku leeyahay, Barcelona hadday isoo dalbato, waa dalab aan la diidi karin, ayuu kuleeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday Bernardo Silva. Bernardo Silva ayaa ku wargeliyey kooxda kubadda cagta Manchester City inuu gebi ahaanba kooxda isaga tegi doono markii uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Bernardo Silva wuxuu qaatay mid kamid ah go-aanadii yacni haliyeyada kooxda Man City ay soo qaateen, sida Kevin De Bruyne oo kale, sida Ilkay Gundogan oo kale, ciyaartoydii waaweynaa ee kooxdan soo maray ee history ka sameeyey. Bernardo marka Barcelona ayuu rabaa luu leeyahay ninkan. Weliba wakiilka Bernardo Silva 24kii saaca lasoo dhaafay wuxuu la hadlay ninkii Deco ayaa luu leeyahay. Ninkan Bernardo Silva markii uu dhammaado xilli ciyaareedka wuxuu noqon doonaa ciyaartoy free ah. Laakiin waxa la isweydiinaya waxay tahay, Bernardo Silva freeba ha noqdo ama Barcelonaba ha ku biiro, Man City ha ka tagee, ninkan boos ma ka heli doonaa kooxda Barcelona? Ancelotti oo ka hadlaya Vinicius Junior. Maalmahanba waxaa baraha bulshada laisla dhex marayay ninka Vinicius Junior ah inuu dhaawacmay, yacni muddo uu ka maqnaan karo garoomada, laakiin Ancelotti ayaa beeniyey. Ancelotti wuxuu ku leeyahay, Vinicius Junior dhaawac ma aha, Vinicius waa fiican yahay, beri wuu ciyaari doonaa, ayuu ku leeyahay. Waa habeen dambe ciyaarta yacni ay la ciyaari doonaan Croatia xulka qaranka Brazil. Ancelotti ayaa sheegay in Vinicius ready yahay in kulankaas uu ciyaari doono, walow dhakhaatiirta Brazil ay sheegeen in Vinicius xaaladiisa la hubin doono yacni maalin dhaweed markii uu seegay tababarka xulka qaranka Brazil. Laakiin Ancelotti oo ah tababaraha xulka qaranka Brazil ayaa hadda ku dhawaaqay in gebi ahaanba Vinicius uusan qabin wax dhaawac ah, ready uu yahay kulanka habeen dambe oo ciyaari doono, taas oo farxad u ah taageerayaasha kooxda Madridista. Weliba waxaa ogaataan, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Bayern Munchen 4 saac ayay ciyaari doonaan Champions League toddobaadka ugu horeeya ee wareega dhamaadka la furi doono. Bayern Munchen iyo Real Madrid 4 saaca loogu furi doonaa. Dhigihiini ma maqlaan? 4 saac habeennimo, 5 saac ma aha. Waqtiyadii dhafarta ahayd waa lasoo yeeriyey. Hadda ciyaaraha 4 saac ay noqon doonaan Champions League. Madrid iyo Bayern ayaana bilaabi doono. Hay-adda cod ururinta FSA waa hay-ad matasha taageerayaasha kubadda cagta, waa hay-ad sameysa cod ururin. Taageerayaasha ayayna cod ururin ku sameysay, Wales iyo Ingiriiska ayayna cod ururin ka sameysay. Haddaba hay-addan waxay xiriir qoto dheer la leedahay lagu leeyahay madaxa FA-ga ee horyaalka Premier League, waxayna qaadeen ifto, iftahaasoo ah taageerayaasha in ay sii jeclaan doonaan yacni aaladda VAR inuu kasii shaqeeyo horyaalka Premier League iyo aaladda VAR gebi ahaanba in laga joojiyo horyaalka Premier League. Haddaba 90% taageerayaasha aanan imaan garoonka, yacni banaamanka ka daawada, goobahooda shaqada ka daawada, guryahooda ka daawada, baawuraday saariin ka daawada ama biskorka kala socda ciyaaraha, 90% waxay codeeyeen in aaladda VAR gabi ahaanba laga dhaafo horyaalka Premier League, ayagoo ku sababeeyey in horyaalka Premier League xamaasadii oo lahaa yacni ee meesha ka baxday, weliba aalada VARna uu dilayo farxadda iyo yacni dabaaldega ciyaartooyda markii uu gool dhaliyo. Goolasha qaar markay dhashaan oo ciyaartooyga dabaaldego, kadib VAR-aa joojiyo, kadib VAR-ka ayaa dan la wacaa, kadib VAR-ka wuxuu soo sheegaa inuu goolka gool yahay, kadib waa la dabaaldegaa. Marka waxay dhaheen waxaas kubadda dhedheelilow oo ka dhigay awalba yacni hana laga saaro oo kale Premier League dhammaan gebi ahaanteed baa laga saaro, FA Cup baa laga saaro, Community Shield xataa dildhiilaa laga saaro iyo Carabao Cup-kaba, tartamada horyaalka Premier League kala duwan gebi ahaan baa laga saaro. Halka taageerayaasha tikidhada yacni goosta oo lacagaha bixiya oo garoomada gala ayagana 6% oo keliya codeysay in aaladda VAR ay u arkeen in kubadda cagta Ingiriiska ay horumarisay, welibana ay sii qurxisay. Marka aday ahaan, maadaama aad tahay fans football oo kubadda cagta daawatid, VAR-ka kubadda cagta Premier League in laga joojiyo yacni ma jeclaan lahayd, mise waxaa aaminsan tahay dadka yacni aaminsan inay horumarisay VAR-ta horyaalka Premier League? Aragtidaada.